Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan iyo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Galmudug Xareed Cali Xareed oo maanta shir jaraa'id oo wadajira ku qabtay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxay sheegeen in xilliga kan aan loo baahnayn in khilaaf cusub ama kala qaybsanaan laga dhex abuuro bulshaweynta dowlad goboleedka Galmudug, waxaana ugu baaqay dhammaan siyaasiyiinta dowlad goboleedka ka soo jeeda Galmudug inay gacan weyn ka geystaan sidii Galmudug ee hore tillaabo ugu qaadi lahayd, balse aysan qayb ka noqon xilliga kan khilaaf ah ragaadiya maamulka Galmudug. Madaxa xukuumadda dowlad goboleedka Galmudug Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo ugu horreyntii shirka jaraa'id ka hadlay ayaa waxa uu sheegay in xilliga kan ay tahay xilli ay Galmudug joogto guul in muddo ay ku taamaysay oona hirgalay heshiiskii ay hore u gaareen madaxda Galmudug iyo Ahlu Sunna Waljamaaca, loona baahan yahay in madaxda Galmudug ay si weyn isaga kaashadaan sidii ay usii dhammaystiri lahaayeen waxyaabaha uga harsan horumarinta Galmudug.
Maamulkii Galmudug oo heshiiyey ee madaxdiisii ayaa dowladda federaalka ay u dhaaftay inay dhammaystiraan heshiiska dhexdooda ah. Falilaahi alxamdu walminna. Ummadda Galmudug waa mid maanta ka bacdi ciidankeeda, cududeeda waxay u diyaargaroobaysaa siday deegaamada yarka ah oo shabaabku ka joogaan uga zuuli lahaayeen ayay u diyaargaroobayaan. Haddii guddoomiyaha baarlamaanka iyo madaxweyne ku-xigeenku wax tirsanahayaan, waa ka tiraynaa, waa ka tiraynaa. Waa inay yimaadaan caasimadda Galmudug, waa inay yimaadaan.
Kadib goobta waxaa ka hadlaya gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee baarlamaanka Galmudug, waxaana uu sheegay inay jiraan siyaasiyiin reer Galmudug oo iyagu doonaya inay maamulka Galmudug ay lugooyaan kana hor istaagaan oo bulshada u adeego, aana taas aysan ahayn waxa ay ku matalaan bulshada Galmudug, balse looga baahan yahay midtaa ka duwan oo ah inay bulshada u istaagaan siday maamul ahaan gacan weyn uga geysan lahaayeen in maamulka hore u dhaqaaqo bulshadana u adeego.
Waxaa nasiib darro ah saaxiibadayda halkaas joogay oo mar allaale markii aan hawshay nala soo afjareen geedi socodkii ay hadda iyo dib inay haddana wixii ay nala dhiseen inay burburiyaan ama maaragtay ay yidhaahdaan waa burburinaynaa inay ka shaqaynayaan. Nimankaana kolley waa niman macruufa deegaanka laga garanayo, waa niman ay yaqaanaan ummadda Soomaaliyeed. Nimankaa haddee himilada ama aragtida ay leeyihiin, horta waxaan u sheegaynaa shacabka reer Galmudug inaysan wax u arag nimanka meelaha ka hadlaya, aysan ku keenin wax qalbijaba. Aan runta u sheegi doono waqti yarna aan soo afjari doono insha Allahu tacaala howlahooda.
Ugu dambeyntii waxaa shirka jaraa'id ka hadlay madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaana uu sheegay in xilliga kan looga baahan yahay wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka ee Soomaaliya inay faraha kala baxdo arrimaha siyaasadda Galmudug, oo uu sheegay in wasaaraddu ay ku howlan tahay arrimaha khalkhal gelinaya siyaasadda Galmudug.
Ahlu Sunna iyo Galmudug ma nihin annaga, hadda Galmudug baa nahay. Waa run, waanu wada aragnay wasiirka arrimaha gudaha, waa ballanay, laba beri wuu noo qabtay oo yidhi war baan idinku keenaya. Labadii beri waa maaragtay war nuguma soo celin, annaguna waa iska soo dhoofnay. Arrinta hadda uu ku dhex jirana waxaan u arkaa inay tahay faragelin qayaxan, taas oo ah midii horay golaha CIC du markii 15-kii bishii hore 16-kii uu go-aan ka soo saaray ahayd faragelinta in laga daayo dowlad goboleedyada. Galmudug waa xor, baarlamaan bay leedahay, wasiiray leedahay, kabinet bay leedahay, wax walba waxooda go-aanada iyadaa gaaraysa. Ciddii iyadu shakhsiyaada oo bannaanka istaagaysana iyada u taal. Annagu cidda fogeyn mayno, waa soo dhaweyneynaa. Kuwa hadda naga tagay hadlahaya waa soo dhaweyneynaa, kuwa kaloo imaanayna waa soo dhaweyneynaa. Meeshaad madaxda ka tihiin waa Galmudug. Galmudug caasimadeedii waa tan, baarlamaankeedii waa joogaa, dowladdeedii waa joogtaa, wasiiradeedii waa joogaan. Wixii aada tabanaysaanna sida Sheekh Shaakir u sheegayna waa wax laydinka daaweyn karayo.
Marka ugu horreysay ay noqonaysaa shir jaraa'id oo mid ah ay qabtaan madax xeerkaana dowlad goboleedka Galmudug kuna qabtaan magaalada Dhuusamareeb, waxaana kusoo beegmaysaa xilli uu maalintii shalay soo gaaray xarunta dowlad goboleedka Galmudug madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo muddooyinka ugu dambeeyay ku sugnaa magaalada Muqdisho. Cabdijamaal Macalin Axmed, Kalsan TV, Dhuusamareeb.